Doorashadii madaxtinimo ee maanta ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si weyn looga dareemay magaalada Melbourne ka gadaal markii la doortay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayay xilkaasi.
Aniga oo ku hadlahaya magaca jaaliyadda reer Puntland ee Melbourne iyo kan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaanu halkan caawa hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa walaalkeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ah madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo jagadaas iyo hawshaas culus ee lagu xilsaaray.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa telefishinka caalamiga Universal iyo weriye Bafow. Marka labaad waxaan mahad Ilaah baa iskale, mahad maanta waxay u sugnaatay jaaliyadda Puntland oo maanta isbeddel cad uu ka dhacay oo madaxweyne cusub lagu doortay. Annaga waxaan ka mid ahayn jaaliyadda Puntland ee waddanka Australia, dadkii isbeddelka ka shaqeeya ahayn. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaahay xilka uu kuu dhiibay Allah kuu fududeeyo.
Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa madaxweynihii xilka baneeyey, shaqadii wanaagsaneed oo uu qabtay oo uu sahlay in maalin doorashada ay dhacdo.
Waxaan leenahay hambalyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Reer Puntland maanta waxaa u soo baxay iftiin cusub. Maanta waxaa dabaaldegeeda aanu halkaan u joognaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay xilka lagu doortay, Professor, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo Cabdiweli. Nin shaksi aan u aqaanaa tahay, waana ogahay inaad xilkan ka soo bixi kartid.
Caawa ay bishu tahay 8da January 2014, aad iyo aadan u faraxsanahay, sababtoo ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan taageeradiisa ahaa ayaa wuxuu ku guuleystay maamul goboleedka madaxweynaha Puntland. Khayr baan u rajaynayaa, hambalyaan leeyahay. Mana ahan guusha Cabdiweli uu gaaray mid Puntland kaliya usoo hoyatay, oo mid usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Halkan waxaan caawa rabaa inaan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leeyahay, yacni, Ilaahay xilka aa qaaday ha kula garab galo, kii waxa laga sugayo ama laga filayo qabta Allaha kaa dhigo. Isbeddelkii aad shalay tiri waan keenayaa Puntland, ninkii laga helo oo isbeddel sameeyo Allaha kaa dhigo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ayaa horey taageero ballaaran ugu sameeyeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay ninka ku habboon maanta inuu samato bixiyo Puntland. Waxaana ay sheegeen Cabdiweli inuu yahay hoggaan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ammaanaya Geenya Xiin Fanin la dhihi jiray wuxuu gabaygiisa ku yidhi: dhankii loo dayaba waa gamaan xulashadiisii, Cabdiweli dhinac kasta oo laga fiiriyo waa hoggaan.
Nasiib wanaag, maanta doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe ee murashaxiin aad u fara badan ay ku tartamayeen ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.